Maamulka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa abaalmarino iskugu jirta lacag iyo shahaadooyin guddoonsiiyeen xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo loo arkay inay ahaayeen kuwii ugu mudnaa ee shaqooyinkoodii loo egmaday gutay sidii ugu wanaagsaneyd bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Waxaana munaasabada lagu abaalmarinayay wariyaasha iyo agaasimayaashii muteystay abaalmarinta kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ka warbixiyay ujeedka munaasabadda.
Halkan waxaa ka socota shaqo aada u baaxad weyn oo warbaahinta dowladdu ay wado, telefishinka, raadiyaha, wargeyska iyo Soona, oo habeen iyo maalin ah oo ay ka shaqeeyaan shaqaale aada u fara badan oo jooga gudaha magaalada Muqdisho, gobollada dalka iyo dibadda. Ujeedadooduna waxaa waaye inay u adeegaan dalkooda iyo dadkooda. Meel haddii shaqa ay ka socotana waxaa lagama maarmaan ah in la helo abaalmarin iyo anshaxmarin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa ku dhiirigeliyey shaqaalaha shaqooyinka fiican qabtay in ay sii laba jibaaraan shaqadooda. Waxa uuna sheegay kuwa kalena ay yihiin in ayaguna ay qabteen shaqooyin fiican, abaalmarintoodana la siin doono.
Taasoo ah waajib dastuuri ah oo saaran qof kasta oo naga mid ah. Marka haddii xilli kasta dhegihiinu ay maqlaan in laydinku daba jiro, in shaqo laydiin diray, in shiftiyo laydiin sameeyey, in saacadaha shaqada lasoo galo iyo saacadaha laga baxo la iskula xisaabtamayo, waxaa taas dhabarkeeda ku aadan in kuwa wanaagsan ee howlkarnimo iyo daacadnimo iyo dadaal muujiya wasiirka iyo madaxdeena kaleeto uuna hogaamiyo laydinku abaalmariyo.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda ee laga doonayo inay noqdaan kuwo kasoo muuqda shaqadooda oo ay qabanayaan, wasaaradduna ay siin doonto abaalmarino kala duwan oo lagu dhiirigelinayo ciddii kasoo muuqata shaqadeeda.
Shaqo saa loo jecel yahay oo morally aan jacayl keliya waxbaad ka helaysaa ahayn ee wadaniyad ah, waxbaan dalkayga u qabanayaa ah, shaqada wejiga dalkaygaan hagaajinayaa ah, maxaa adigu keligaa ugu fadhiya? Anigu hadda haddaan maanta TV ka sheego idhahdo wasaaraddu waxay qaadanaysaa dhalinyaro volunteer, I am sure beri subaxii halkaa 1000 dhalinyaro soo istaagaan oo doonaya inay si mutadawacnimo ay la shaqeeyaan. Haddee boosaskii idinkaa ku fadhiya, mushaarna waa ku qaadataa, daacadna uma shaqaynayo, ma aqbali, ma socon doonto. Kuwo badan baa waxay yidhahdaan sharciga shaqaalaha muddo soconayo oo hore layma bixin karo. Dowladdu shaqaalaha dowladda iyo qaabkay u adeegaan serious bay ka tahay. Fikirka golaha wasiirada waa gaadhay, serious baan ka nahay. Annagu wasaarad ahaanna system short ah oo qofku muddo kooban hadduunu shaqaysanay shaqaysu ku waayi karaan leedahay.
Sidoo kalena maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaasi oo ku muteystay shaqo wanaagii oo qabtay iyo dadaalada xoogan oo ka wada wasaaradda.
Maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska waxa ay guddoonsiinayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska shahaado howlkarnimo oo la xiriirta dadaalka iyo horumarinta uu ka sameeyey wasaaradda.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.